Wadadii 150-ka Habar Walla waa lagu diray, godobna waa la geliyey isagoo intaas oo gobol intuu wareegay.
Liibaanow, hadalkaagu 100% waa
Joog. Yesu waa xaqiiqaysu waaraan.
Ku soco.
Ha, maya, Liibaan hadalkiisu waa xadiis haddama fahantay?
Caqli
Tii buurta Waariyaa, tii buurta isagoo Isaaq oo dhan sumcad ku leh, oo Gadabursi sumcad ku leh, oo Subeerawal sumcad ku leh, oo ummadda sumcad ku leh, sumcaddiisa intuu dhulka dhigay ayuu la yidhi waa nin reer ay Habarawal ka daba qaylisay.
Waa waa xadiis.
Qodob ma tahay? Mii iyo magaaluu maray ilaa Duruqsi buu idinku yimi, gaadhigiisa fourka fiveka ayuu bannaanka idinku yimi. 4 sano Muuse Biixi uu fadhiyey habeen saa looma dhibin. Sanadkana dabka ka baxaya aniga hay weydiinana isaga u taga iyo naaraha laga waraabiyey. Walaaltinimada Ciro wadaa anigu tu aan garanayo maaha, tu aan garanayo maaha. Shalayna Barkhad Batuun baa labada lugood qabsaday, saddex nin baa ugu tegey guri halkana wuu iscasilayey. Waa 4 cisho horteed. Waan iskaga tegayaa buu yidhi, ma sii wadi karo anigu waxay dowladdu igu wato, ma sii wadi kara buu leeyahy. Waxaana maalin walba intaa Bakar Muse lasoo kiciyo laba caaglayaala ayaa la odhanayaa waxba maaha, aqoon leh ma moogay. 90-kii dalka markaanu soo galnay iskuulka Maxamed Cali u dhigayay, hay-adda Hafayo ku haystay. Kanna wuxuu fadhiyey Bristol ayuu dusuuda ku karinaya. Ma inuu dad u kiraysta lacagtii dowladdii cashuurta loo isticmaalaa? Ma in mooga lagu duqeeyo xiniyihii Garxajisba? Tacabkeenna isugu tegey, xoolaheenna isugu tegey. Haddaydaan ninkee dila ahayn, ma nin idinla dhashay oo magaalada qurxiyey oo Soomaaloo dhani allo muu naga dhasha tiraahdo, oo maalintu Habar Jeclo u tagay yidhahdeen adeerkii baanu naqaanay yaa wowgii, oo Gadabuursi yaqaanaan, oo intan ogoo shacba u khudbadaynayay, haddaydan ninkeed cuna ahayn, ma xiniyaha kaga joogsan laydeen?
Music to my ears, noolow sidii Nabi Khadar, ku soco.
Horta ma xiniyaha kaga joogsan laydeen?
Me wallaahi.
Ninkeed dilaatiin.
Bal taabaan kugu diidno.
Weeyaan maalin walba ninka la baabiinaya hadduu ciidagala noqdo. Haddaanu shalay Faysal qawracnay, kan dushayada lagu qawrici maayo, Cira ku qawrici maayo. Shalay haddii aanu aqbalay walaaltinimo iyo codlaysa siinayaanu moodayni. Saaka laakiin dusha
Dee Cira ma gowracaye, Ciidagalaa gowracaye, inankaaga qabo.
Garxajis oo dhan baa qawracaya iyo dowladoodii la dhisay iyo tacabkoodii.
Wallaahi inaanay gowracayne.
Adigu nooga bax.
Ciidagalow idinkaa gowracayo, kole miidiyaa soo fadhiisanaya, kole madaxtooyada ka soo shiidaye, idinku kala hadha.
Horta adigu nooga bax dooda.
Waay ku soco, ku soco.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ciidagale ma qawracaya, Garxajis oo dhan baa qawracaya. Kaan ka hadal baa qawracaya, ka xisbiga in laba walaali leeyihiin aan ka hadal baa qawracaya. Ka waxa weeye isagu Xirsi nooga sheekaynaya maba qawracaye, waa cadow, cadow weeye. Ninka annaga nagule Xirsi halkee la geynaya waa cadow oo aan na weydiin annaga halkan Faysal geynay.
Anaan ku socdaa.
Bale soo laabto.
Kada caaqilka Caaqilka kool baa soo galaye.
Soo laabto, soo laabto.
Waxaa soo hadlayaa
Meelihii kale uga yeedhayaan.
Bal muud gala, soo laabtay, muud gal. Dadkan maxaa waalaya? Muud gala qolka ha waalina. Ha nimankaasay ya warkiina waa ku salaamay. Kinga waa ku salaamay.
War aad baan kuu salaamayaa Kaysow, aad baan kuu salaamaya.
Ah, waa ku salaamay.
Noo gala shanta way.
Ha Warbixintan ku haya waxay tahay inaad wallahi inaan been ku sheegin.
Dadka u sheega.
Xirsi shir baa shirkii Garxajis ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Waabeeye in guddoomiyaha xisbiga Wadani laga dhigo, Xirsina ku wareejiyo oo wallaahi ah. Haddiina ogeyn idinka idin taalla. Arrinkan wadno waa arrin adag wey, meel fog baana Liibaana uu ogyahay, cid kastana uu ogta kiino. Waxaa tiidhe mooga waa wadanaa. Eeg, kulli kurta dhaqdhaqaajiyana, kurta baa dhaqdhaqaaji, kurta horaan kaala socona. Eeg, wallaahi waxaa ah, bilaahi ah oo tallaahi ah in Waabeeye xisbiga Wadani loo wado khiyaartu kaawe in ina Mooge iyo Qadarna la mashquulinayo oo kurta laga soo ku haya. Adeer, meesha laskuma beenta isku sheegi. Shirkii Garxajis shir baa ka dambeeyey.
Liibaan meel la tuuray, Liibaan meel la tuuray.
Maya, uu soo laabanaya shir Garxajis.
Uu dhaca, uu soo laabanaya.
Uu soo laabanaya. Shirkii Garxajis waxaa ka dambeeyey shir Habar Jecliya Axfa Xirsi iyo Habaryoos oo ka dhacay Oodweyne iyo Xaashtaana dhexdooda, geedka
War mala socotaan aqoonsigii baa inoo yimid? Ma la socotaan? Waa layidhi aqoon idinkoo qayla layidhi aqoonsada, ma la socotaan? Ma la socotaan?
Liibaan soo
Aqoonsiga soo dhacay.
Bad maciyo update garee siidaa bad maciyo aqoonsiga.
Waxa soo baxay runtii caawa caalamada waxaa lasoo saartay dhammaan magaranaysa websaydyadii ugu waaweyn caalamka, wadamada Israa'iil iyo wadamada magaranaysa dee Maraykanka ugu horeeyaan iyo Ingiriiska, European.
Liibaan soo qabtay
Caaqilka soo qabsada, caaqilka soo qabta, caaqilka waa maqaya malanayaa.
War waa ka soo
Caaqilka soo qabsanayaa.
Baa lagu cabeeyaa ka war.
Bal bad cidna ku cabaysa Kaysoo qolalka qasin naga amo bad maciyo, bal gacanta u dir Liibaan soo.
Waanu diray Ali naga daadhay ninkan jooji dhe Kaysow de jooji
Kaysow qaska jooji daynaada xishood.
Waanu diray, gacanta waanu diray, waa la soo qabsanayaa. Caaqilka waynu dhegeysanaa. Caaqilku wax wanaagsan buu ka hadlaya caawa. Caaqilku waa in midnimada Garxajis, midnimada magaranaysaa de mustaqbalad iyo siyaasadeed baynu magaranaysaa inuu xoojino muhiim weyn.
Isku haynta reerku ka hadlaya ma garata Inanka reer raagu sheegayna waa la biraynayaaba hadda, ma fahantay?
Waa soo qabso Roblo.
Waayo.
Roblo soo qabso.
Xuseenow, xisbiga goormaa soo wareejinaysaa? Noo caddeeya.
Waxaa laga rabaa Habar Yunis inay wareejiso, waxa weeye inay maway farta ka saarto inankaa reer raagan ilaa iska socda inaad
Waanu dirnay caaqilka. Shaashada way taagan tahay, shaashada noo garaac, shaashada noo garaac, shaashada way taagan tahay, soo goynaysaa.
Aha, badmaciyo siida.
Caaqil kool kasoo baxda, kasoo dhex caaqilku waa kasoo baxo, ma garanaysaa, ayay koolka kool buu ku jiray caaqilku weli waynu sugana markuu imaado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaad ogtihiin in magaranaysaa ay 35 sano ka bacdi aad
War waan salaamay, iga raali noqdaa.
dalkeen maanta ixtiraafayo
Telefoon baa Boorama igaga soo yara dhacaye, waan iska yara hawla badanaya, ii dulqaad.
Waa la socona caaqil, ku soco waay, ku soco waay, ku soconay.
Horta qodobka markaa horta meesha yaalla waxa weeye kala saara garxajisnimada iyo saami qaybsiga. Saami qaybsigu waxa weeye marna Siciid, marna Daawud. Garxajisnimaduna waa uu dhalasho, waa aayad Ilaahay, Ilaahay bayna wada abuuray. Laakiin qodobka yacni ugu doqonnimada badan le waxa weeye, Liibaan, siyaasad baa ku dhex jirta iyo maxaad u jeedaa? Ma reerkaad kala guraysaa? War marka laga hadlo danta labada walaalaha ee heshiiyey ee Gacanlibaax warqad kala qortay, yacni reerka la kala guraya maxay tahay? Waa iscaburin dee, waa isyeelasho, waa la isyeelanayaa. Marka anigu is adoonsada maan idinku odhan. Ciidagalow Habar Yoonis adoonsa idinkuma odhan, Habar Yoonisina Ciidagala adoonsa idinkuma odhan, munaafaqad idinkuma odhan, kala taga idinma lihi. Laakiin waxa weeye waa go'aan iyo warqad aynu ku walaalownay oo la yidhi marna Siciid, marna Daawud. Guddoomiyenimada in la wareejiyo waa heshiiskii buurta Gacan Libaax. Waxa kale ee ku dhex jiraa maxay tahay aan ahayn warqadeennii oo aynu akhriyayno? Ninkii wax ka dhex raadinaya waa nin dan leh, waxbuu ku hoos qarinaya. Laakiin eeg, qaarna way doodayna xukuneen Xirsi te wala annaga Xirsi ha nooga sheekaynin. Annagu miyaanu ku nidhi Faysal baa jooga markaanu ku dhisaynay? Xisbi kaa horreeyey oo Cigaal la da'a oo 20 jirsaday ayaa dalka joogay oo 2000 la sameeyey oo maanta 25 jir ahaan lahaa, maalintii laguu qowracayna 24 jir ahaan lahaa. Eeg, oo xisbi qarana. Adiguna waxaad nooga sheekaynaysaa inan yaroo bartan fadhiya oon reerkoodiina wadan. Taasi waa qalad. Qof kale Ciro ha is sharaxo. Annagu Ciro sharaxaadiisa ma diidanin. Ciro wuxuu musharax mooge maaha. Ciidagale iyo Garxajisba inay noqdaan madaxweyne 10 sana la sugaya. Habar walna waa 10 sano. Markuu Cigaal fuulay waxa la sugay ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo. Habar walbaa markaa soo noqotay. Wayna wax fahantaan. Waxa la isku haystaa waa guddoomiyennimadii. Musharaxnimaduna odayga caawa ha ku dhawaaqa musharaxnimo. Hadduu Xirsi siinayo, no problem. Hadduu sharaxayo, no problem.
Caaqilkii kool baa la booday miyaa? Bal soo celiya.
Caaqilkii buu mise kool bal haddii caaqilka tuuray ama caaqilka
Dee waxay dee boor maxay naga doonaysaa caawa?
Eede, bal eede, aniga lafteeda xil dhamaystiran eede saa.
Adminka soo celi, adminka soo celi, Dalmar seef, adminka soo celi.
Ya.
Adminka soo celi.
Hoose.
Dhammaan soo celi si aan garasa seef u dareen. Caaqilka waa la tuuray, caaqilka ku jira.
Dee dadka buriteerka ka qaadaniyo.
Caaqilka soo laaba, soo laaba Liiban waa eeda hal mar.
Eede, xil dhamaystiran dadkana ka
Adminka soo wareeji hal mar, please, inta caaqilka jooga, please, please. Caaqil soo dhawaad.
Imika waa
Soo caaqil, soo caaqil.
Marka taageerada taageerada xisbigu waa muhiim, wada dhalashadu waa muhiim, odaygayna mar labaad la dhiso siyaasadiisa ha dhistaan waa muhiim, waa qodob caadiya.
Shacabkiisu la hadlay caaqilka mid kale maad
Hadda waad fahanteen. Qofkii shaksiya isaga isayaan waa caadi, ama Gaboosa ha noqdo ama Liibaan ha noqdo ama Cali kale ha noqdo, waa ashkhaas. Laakiin in aad dhistaan waxani waa wax caadiya, waa nature. Dowlad walba dad baa taageero dhisa, waa dowladeennii, waa odaygeennii. Laakiin qodobka laga hadlaya waxa weeyaan guddoomiyennimadii hadda in la dhiibo oo sida ugu dhaqsaha badan la dhiibo oo aanay miidiyaha ka noqon arrin la caburinayo. Haddii arrintaana laga dhaga adaygo, aniga dadka mas-uulka ka noqonaya baana ee laga rabo xisbigii u cid. Marka guddoomiye waa guddoomiye, Xaashi baan ka soo qaadaya guddoomiyaha, gacantaanan ka saaraya ina Mooge. Hadduu Xaashi diido, madaxweyne ku-xigeenka loolanka diyaarka ayaanu ka dhigaynaa. Waa fahanteen? Codka in hadhow laysa siiyaana dee waa walaalo isamaahiyey siyaasaddii iyo walaaltinimadoodii. Ninkii walaaltinimo laga waaya waa waqtigeeda.
Waxa hogaaminaya imika jas keliya taa Xuseen iyo Badmacayste keliya ta, nobody kale kuma jiro ya.
Ha, laakiin Wixii lasoo qaban inuu Badmaceeye soo qabto.
Waay waay, thanks.
Ha.
Marka qodobka meesha yaalla waa qodob
Waa diyaar.
Labadiinba full baa tihiin, idinku iscaawiya, labadiinoo keli baa ku jira daanse.
Ku socda.
Waan soo
85% beelweynta Garxajis min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa waa arrin ay diyaartay, laakiin in yaroo minority a doonaysa inay jujuubto. Caawa qolkan mudaharaad baa ka dhici doona, waa la qaylin doonaa, dadkii tiim Xirsi baa ordi doona, tiim Khadar baa ordi doona, way yaaci doonaan, laakiin labaduba way namadeynii. Laakiin waxaanu leenahay shalayba Gaboosa wuu orday, ina Daamir wuu orday, waanu ka qabanay, maantana waanu ka qabanaynaa. Joogsadaanu leenahay. Gaboosana qaali buu nagu ahaa, adeernimo kumaanaa necbayn, ehelnimo kumaanaa necbayn. Weliba dhigtoorkii aabbahay buu hayo faali qaba, isagoo wasiir Cigaal u ah ayaanu gaadhiga intaanu ku soo qaadno guriga uu noogu daweyn jiray. Hadday noqoto siyaasiga igu qiimaha badan leh ee aniga xaqigu leh waa Doctor Gaboose. Marka waa inaa fahantaan in arrinta qadiyadda Mooga la iska caburiyana dee cadceed sacab laguma qarin karo. Dadkii uu Khadar ku shaqaysanaya ee tiim gaara u shaqaynayana xaq baa u leedihin ee beriisaynaya, laakiin annagu ma beriisayno. Tii shalayna kumaanaan beriisaynayn, tan maantana ku beriisayn mayno. Cidagala lacag nagu siinaya mise shalay baa Habar Yoonis lacagna siisa? Guri kiraa baanu ku jirnayo, bakhaaradaydana lacagtaanu ka qaadan inaanu ku bixinaynay.
Xalay waxay lahaayeen, laakiin Liibaan in Caydiid baa 15,000 soo diray habeen hore. Maxaa ka jira arrinta?
Dee waxaa suuqa dhigdhigaya waa been.
In Caydiid waa kee? Ma kii tiyaatarka?
Cumar Caydiid miyaa?
Ha, Cumar Caydiid.
Dee shalayna markaa nin kiraysan baan hayo, Muse Cabdallah ayaa, Mustafa Xayaat baa ayaa ii soo dhigay akoonka. Marka maxaan maantana ku diidaya inaan ka shaqaysto, in xoogsado?
Waa reer caaqil.
Haddaan shalayba Muse Cabdalle ka xoogsaday oo aan Muse Cabdalle ka xoogsaday, dee kana inaan ka xoogsaday maxaa ii diidaya? Ila shalayba markaa lacag baa laygu siiyey, walaaltinimo iyo garxajnimo may jirin, lacag baan ku shaqaynayay, maantana lacagtun baan ku shaqaynaya. Taana intaasaan ka yidhi. Maceeb baa markaa? Waa aflagaado.
Maya, waa gobol, si wanaagsan baad uga jawaabtay, ku soco.
Waxaan aflagaado ahayn uma haysto, laakiin qodobkan idinkala hadlaya waxa weeyaan walaaltinimadiina, wadajirkiina meel dhigta, meel dhigta. Miidiyuhuna waa meesha quraata idin burburinaya. Haddii caawa nin Garxajisa xisbi kale wax ka keeno, waa kala tegaysaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaad kan laga dhiibo Mooga, kan laga siiyo, saydaan u kala yaacin. Oo Habar Yoonis baa xisbigii diiday, oo Habar Yoonis baa xisbigii diiday aan loo odhan. Reerka ugu qaalisana cid weliba dayday baa daydaysa, af Soomaaligii bay hayaan, waa reerka ugu qaalisan. Marka intii la odhan lahaa xisbigii waxaa laga waayey Ciro iyo Habar Yoonis, aayarkeena yaan waxaan la qaylinayaana waa midnimada, saanay u kala cararin. Waa midnimada, waa midnimada. Shalay waxaan la qaylinayana waa midnimada, waa midnimada, waa midnimada. Intaan meel kale wax laga bixin oona ciyo waa ku baryay noqon ama haddii walaal la siiyey, saakaan leeyahay qof walba u qayli, u hadal, yani waa xaq. 85% Garxajiska caqliga lina ilaa Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa way ku midaysan yihiin. Dhammaanteenna moogayno majority-ga dad Khadar taageersan way jiraan iyo Xirsi, laakiin dhammaanteen 85% Garxajis weyne waa Mooge. Aniguna Mooga caashiq ma ihi. Xalaalo wax aniya Mooga naga dhexeeyaa ma jirtaan xaq ahayn iyo cadaalad. Markay Daawud noqoto, ninkii ugu codka batay, dadka ugu codka batay buu ahaa. 25,000 oo cod ayuu keenay ceelka magaalada Hargeysa. Khadarna ayar buu nin luqunta soo qabtay. Maalintii xogayaa laga dhigayna nin baa magacaabay, maalintii wasiirka laga dhigayna nin baa magacaabay. Nin nin wato iyo nin dadweyne wato, dee anigu ma simi karo, waa cadaalad darro, Ilaahayna wuu igu cadaabaya. Eeg, markaa Garxajis laba nin bay ka noqonayaan, Ciro iyo Moogeyn waxay noqonayaan Ciro iyo Khadar, laakiin halkan waa Mooga iyo dadweynihii. Marka dadweynaha raacaya, kuma raacayo Ciro iyo filinka yar hoosta ka socda. Anigu taa ma ogoli, taa ma ogoli. Qofkii su'aal la qabaana ahlan wasahlan.
Anaa su-aal qabee, Liibaano, waxaan ku weydiiyey arrintan markaad leedahay odageere Xirsi, markaa ma dowladda wadata markaa oo si toos oo wadata mise waa tuhundii?
Maya, waa war cad, waa fact, waa reality, waa xaqiiq meesheena taalla, waa xaqiiq deegaankeena dhex taalla, waa waxaan qarsoonayn laakiin la xishoonayo. Oo weliba xishoodka inta badan aad waxa u qaata Daawud Garxajis. Way xishoodaan, way foorarsadaan, way aamusaan, yacni liidkay raacaan. Ka ugu weyne maanta waa Mooge, gaadhiguu ka dhexooya, laakiin wuu iska aamusaa. Anoo albaabkay xidhu taagay, waayo dee halkana nin sokeeyuu ku arkaa, yacni xal kale ma hayo inuu iska tago iyo inuu dee isaga samro intaa meesha u hadhay. Halkana waxaa ka socda inuu Ciiro musharax mar labaad noqdo. Waa odaygeyni, waa ku taageersanay.
Xirsina uu guddoomiye ku fadhiyo, kanna uu noqdo baqashu waxna ma dhasho, wax wax dhalana ma ogola. Baqashu waxna ma dhasho, wax wax dhalana ma ogola. Hadduu isagu guddoomiye ku dagaalamaya, waan beri hore u qaadan lahaa, waayo dee gaclibax bay ku qoran tahay. Laakiin u diyaar mahay ninkan qawraciisa ayaa camal looga dhigay. Dee aniguna ragga isuma qawraco, say u kala cod badan yihin baan siiya. Shalay Cira cod buu watay, intii kalean fadhiisiiyey. Ninkii uga cod badan baan qaata. Saakana ninkii uga cod badan baan wataa. Ee mooga caashiq maaha. Miyaan Ciro shalay caashiqsanaa? Ma lacag buu i siinayay? Maya weeye. Cimrigay Cira $1 gacanta imuu taagina, waa kaa maqlaya. Cimrigay halkaa dollar qaada ma odhan. Aroos iyo geeri intaba ay anigoo halkaa taagan habeenaygu ma odhan Ciro halkaa dollar qaado. Moogana ima odhan, waa kaa maqlaya. $1 mooge taariikhda cimriga igama soo gelin. Aniga dadka wax iga galaan mooyaane, anay dhulkaygu ku maqantay siyaasadda Garxajis. Eeg, inuu weliba moogana ninka koobaad u xidhaya aniga iyo waan ogey. Waayo Garxajisku abaal ma laho, markaasay albaabka kaa xidhanaya sidii kan imikaba. Haddana waxba kama duwanaa, laakiin ninka ragga xiniyaa lama qabto. Qadiyad reer markaad ka shaqaynaysana, nin caashaq iyo nin nacayb midna maaha. Maxaan ka helayaana midna maaha. Anaa og inaanan midh ka helayno. Midh Abakar Muuse caawa maag taagnaa. Wuxuu Abakar Muuse ka wayanaan u ka helaya laba ciyaala, xataa askarigiisa Abakar Muuse maaha, waa Habar Jeclo iyo reer Guuleed. Inaa koox baa la socotay. Hadda waa maqlaysaa. Marka ninkani maba yaqaano diimaha, waa fahamtay mal malaynayo. Albaabkana qofka koobaad ka xidhanaya waa Liibaan. Laakiin qadiyad reer baa taalla. Dan jacayl iyo nin jacayl iyo nin nacayb meesha ma yaallo. Waa qadiyad faktiya oo reernimaa. Ma reernimadii dushayda ku burburaysaan markaa daawadaa? Ma idinkoo kala tegayaan daawadaa? Marka la yidhahna reer Raaga xisbigiina ku fadhiya, moogana meel kale u tegey oo dadkuna mooga raaco oo sixinu xusheegina ayar yidhahda Habar Yunis wax laga soo waayey, waa la kala tegayaa. Ma aha wax qarsoon. Bartii aan idinka keenaa ku noqonaysaan habeenkaa, halkii aan idinka keenay. Ciidagalana meesha wax ka helo waa ku qasbay inuu ka raaco, codka siiyo. Waxaa cod xisbiga lagugu siinaya ama madaxweyne ku-xigeenka lagugu siinayana waa inaad codayso. Weliba 80% Habar Yoonisna way raacaysaa oo caqli loo damiir leh oo walaalnimo doonaysaa, way raacayaan. Majoritygooda damiir kale halkana way fadhiyaan oo way maqlayaan, way raacayaan. Majoritygaynu kaxaysanaynaa.
Arrintiisa.
Inta shalayna waxaynu ka nimi in yar oo minority oo la deguu tidhi 17 waan aqbalay, way cadhaysnaayeen. Laakiin 25 inaynu nin 40 sita nin 20 u qowracno tolnimo maaha, walaaltinimona maaha. Waananu ku saxsanayn, saakana waanu ku saxsanay. Laakiin in jamba lasoo turo laydho reer buu kala diraya dad Ilaahay walaaleeyey. Annaguma dhiig iyo dheecaanka dhiig baan idinku shubayna cusub? Ma cid baan dhiig cusub ku shubaya? Waxaase ku dhex jiraa maxay tahay? Caaqil reer Sheekh Isxaaq baan sheeganaya inaan ardaagaygii kala furfuro. Waxa ku dhex jiraa maxay tahay? Waa waxba, waxba kuma dhex jiraan. Wax allaale wax ku dhex jiraa laba aabba wada dhaliyo wad walaalaa inaad kala wadwadood xumaan dhex dhigto, waxba kuma dhex jiraan. Nin kala wadaana ma jiro. Dhiikar baaban lay qabiilista weynaadaana. Waanigaa iminka Boqor Buur Madow bartaa uga jawaabaya, mana ka hadhayo ilaa foostadiisii waanigii ku eryaday, afarta kooreba ka eryaday, ilaa Kulmiye ka dabagala ka soo tuuray. Waa fahanteen? Marka waxa weeye foosta anigu taaguma hayo. Ilmaade reelo haddaba mid baan idin leeyahay, ninkeed cunaha noqonina. Habar Yoonisna midh baan leeyahay, isugu waan ku siinayaa. Midhkaan leeyahay Habar Yoonis waxa weeye, shalay Gaboose iyo Cire iskumaanaan xoqin ee waanu kala doornay. Siday u kala cod badnaayeenna waanu doornay. Ilmaade rayaalow, Ciidagale tafaraaruqa gelinina. Waxaanay idinku samayn ha ku samaynina. Dad Ilaahay kala doorayna ha tartansiinina. Waan idin ogay oo yacni wax yara hoose dhegta laydinku sheegaya, laakiin waa qalad. Tolnimo maaha, tolnimo maaha. Gaboose kumay ciyaarseen Ciidagale ee waxay yidhahdeen ninkaasaa kaa cod badan. Khadarna u sheega runta inuu mooga ka dad iyo codba badan yahay. Haddaad tolnimo jeceshiin oo walaalnimo jeceshiin, dhiga sawirka Khadar. Waanu dhignay sawirkii Gaboose, miyaanu necbayn? Annagu idinma lihin naca, waa inankiinii. Laakiin dhiga, dhiga ninka dadweynaha haystaa sawir kale dhiga, dhiga. Kamaan shaqayn inaan madaxa isuukin qaracay. Waxaan ka shaqeeyey inaan idin mideeyo, walaalihin Ciidagalana aan doono. Ha ka shaqaynina inaan laba nin oo midna uu Somaliland wato, 25,000 oo codna kursiga ku fadhiyo, ninna nin madaxa soo qabtay, ma adeera madaxa soo qabtay baa markaa ku raacaysaan. Oo miyaan shalay adeerkay raaco? Hadday tolnimo sidaa tahay, hadday walaalnimo sidaa tahay, Faysal inuu dhamalaadaya miyaydaan ogeyn? Waa maqlaysaan? Oo mooga inuu dhamalaadayay miyaydaan ogeyn? Wiilkii xaafaduun yahay, waxna aanu ka fogeyn. Tee naga daaya markaa baasha noocaasa, saana ha u dhigina. Aniguna caaqilkiinii baan waxyaalaan idinka waaninaya. Waa waxaa Gaboose waynu fadhiisinay, Daamirna waynu fadhiisinay, siyaasiyiintii Habaryoonisna waynu fadhiisinay. Dadkii fadhiisiyeyna Ciidagalaa ka kow ahaa oo yidhi Habaryoonis ay tafaraaruqa joojiya.
Ninkana u cod badan. Ciidagalow, tafaraaruqa joojiya. Mooga u cod badan waa in laydinka helo. Mar walbana qodob waxa idinka sarreeya Ciidagale, waana intuu idinka weeyey. Walaalihiin kaga dayda wanaaggaan idin leeyahay anagu, waanaan idinku caddaynaya. Ciddii su-aal qabtana soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Bal su'aala kaa soo dhawaada.
Waa bal jooga, total soo dhaweynaa og salaamayna.
Anaa soo shalay.
Madmaciyo qolka maamul, laakiin su-aasha imika waxaad hor dhigtaa ayay.
Miyaa adaa wada, adaa wada, anigu wixii qabashay uma wada, soo adigu adaa wada, adaa wada.
Waay.
Adaa wada, waxaan wixii qabashay ma soo qabad.
Total boy, horta soo dhawow. Su-aasha waxaan.